Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u magacaabay Maxamed Yaxya xilka kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada iyo ku-xigeenka iskuduwaha gargaarka degdega ah ee xafiiska Qaramada Midoobey ee iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA. Magacaabistan ayaa Maxamed Yaxya ka dhigaysa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya ee hoggaanka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, isaga oo door muhiima ka qaadan doona iskudubridka gurmadka degdega ah ee howlaha gargaarka ee ka socda dalalka ay saameeyeen colaadaha iyo sidoo kale masiibooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si diran u soo dhoweysay magacaabistan, iyadoo ku tilmaantay guul qaran iyo aqoonsi muujinaya doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ay ku leedahay hoggaanka hay-adaha caalamiga. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar ayaa hambalyo u diray Maxamed Yaxya, isagoo sheegay in xilkan uu yahay mid uu mudnaa. "Waxaan hambalyo u dirayaa mudane Maxamed Yaxya magacaabistan muhiimka ah. Soomaaliya waxay ku faanaysaa in mid ka mid ah muwaadiniinteeda loo doortay xil sare oo hogaamineed oo Qaramada Midoobay. Waxaanu rajaynayaa guul iyo inuu sii xoojiyo howlaha muhiimka ah ee OCHA ee taageerada ee dadka u baahan gargaarka adduunka oo dhan," ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Magacaabistan ayaa noqonaysa tallaabo muujinaysa korarka kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto khubarada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay muujisay rajo ah in waayo aragnimo iyo hogaaminta Maxamed Yaxya ay door weyn ay ka qaadan doonaan horumarinta howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay.